Raxiim. Waayahay, xalay waxaan ballan qaadnay inaan qaadayno howlgallo barakaysan oo dagaahir Daahir Cali suugii hore uu soo laabanayo, soo maa?
Aad iyo aad. Koob shaaxa nacab horta fadhiiso, waa taagan tahay.
Caawa howlgal barakaysana qaadnay, dhawaaqiisana waxaad ka maqli doontaan baraha bulshada, waana la sii wadayaa howlgallada.
Oo maxaa Idhaafay?
Ha, howlgallada waa la sii wadayaa. Caawa waxaa arki doontaan isbeddelka social media ku yimaada hawsha iyo dagaalka. Sidaan u naqaana idin baraynaa sida rag lasaga celiyo, sida dumar lasaga celiyo, nimaan naag iska celin, nimaan nin iska celin, naag iska, nimaan naag iska celin, iskama celin.
Daahirow, Daahir, waxaa noogu aamusantahay ilaa howlgalaa ku jirtaa. Adkaat.
Ha, aniga ma rabo meesha cuntaad igu sixirteen oo 12-kaas aan ku mashquulsanahay blaayo hebel warar ma rabo. Markaan waxaan nadiifiyo wixii ka dambeeyo yaan dagaal gelayaa.
Meelihii lagu ogaayo ku laabtay Daahir.
Ha, aniga dagaal baan qaaday caawa.
Laakiin Daahiro, maa nala wadaagtid? Nala wadaag dadka,
Idinka maya, no, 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 aniga aniga sheeg, aniga hadlimo.
Horta Daahirow, dagaalkaad qaaday maxaad bal xataa haa iisoo dhihi weyse? Maxaa qaldan?
Maa nala wadaagtid?
Balluuqa bal haa iga soo dheh, jiista waa ogtaa ma seexanaysee.
Daahiro, laakiin WhatsAppka, Daahir, WhatsAppka wax maa nagala socodsiisa laakiin.
Bal WhatsAppkayga waa qalala yahay, bal ii qoy, bal ii qoy, biyo ku dhibci, bal abaaraa ka dhacday.
Waa maxay?
Ilaa rabbi abaar hana gelin.
Waxa weeye Howlaa socoto, howlaa socoto, ma fahamti?
Militariga lagama hor dhaco hawsheeda.
Haa, bal bal Xoogaa WhatsAppkii abaar baa ka dhacaysa, bal la soco insha Allah. Abaar baa ku jirnaay, ilaa abaarta naga saar.
Inaa lillahi.
Daahir, assalaamu calaykum kusoo qornaa.
Ya.
Adkaat.
Daahiro, WhatsAppka naga qaba, hadhow hadhow aan kaa soo wacaynaa.
Hadhow haa, WhatsAppkii horta WhatsAppkaaga see waay Gurceelo, abaar maa ku jirto?
Ma la salaami karaa?
Wallaahi abaa
Aniga caleentii iyo doogii uu lahaa waa qalalay.
Warda. Warda Mobleney baastaradii ma inaa mulug inaa qolka baloog laga saaro ma rabtaa?
Waa qalalay.
Adiga dhubuq dhubuq leh ma si caadi u joogtid qolka adoo masaakiin oo kurtuna hataa walba qabiil fiican kama dhalan.
Waa bilaawat xabad, waa bilaawat. Dhow dhow alaabtan dhow dhow.
Ma si edab le baa ku joogta kurtumadii. Fiiriya, dhegeyso, dhegeyso.
Update naga dhigay.
Sidii hawsha aan idin sheegay ku socotaa. Maanta waxaan fashiliyey howl weyn, Ilaahay kuma sama diide eh. Dagaal xunna waa qaaday caawa. Waxa weeye waxaan idin fiiri, fiiri, dad baa waxay leeyahay hadhiiqaysan hadda waxa hadlaa ma aragteen, dhuqdhuqda ma aragteen. Dadkan haddaana beerka looga istaagin oon sharafta laga qaadin oon lagu dul socon ya oo aana xaafadaha loogu dhicin, wallaahi wabillahi tala isku nabadgelin. Fiiri.
Dhagax soo tuura, sabana lagu jawaabaa.
Ha, ku nabadgelin maayaan. Marka waxa weeye caawa howlgal barakaysanaan qaadnay, wejigiisa hore lagu soo guulaystay. Waxaan rabaa inaan juuq dhihin dadka. Qofki maxaa la yidhi, ayaga calaacalkooda ayaga social media ka arkaysin. Aniga juuq dhihi maayo. Howlgalka ugu weyn waxaan qaadayaa maalin Talaadada ah. Howlgalka ugu weyn ee barakaysan Talaado, Arbaca, hadda waxay soo dhex gala Sabdi iyo Axad, soo maa? Operationka ugu weyn waxaan gelaynaa. Ha, marka waxa weeye hawsha saas ku soconaysaa. Waxaa kaloon rabaa inaan tusiyo, suga, wax kale aan tusinayaa dhinaca kale, gacanta kale, horumarka, qaybta horumarka laan tusinayaa.
Soo hadda saaladayaa saaran wax noo sheegay xarfaane, waa wareerne.
Suga.
Anigu
Hobyana waxaan daafurnay ciyaarihii aan daafurnay, ma fahamto?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciyaarihii.
Maxkamadda waa taabacsana, maxkamadda waa taabacsana anaga. Maasha Allah.
Waa kana Fiirsada, fiirsada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 11-ka bishii afraad 2025-ta. Waxaan joognaa garoonka degmada Hobyo. Waxaa noo furmi doona koob ay ka soo qayb galayaan lix kooxood oo degmada ah. Waxaana maalgeliyey kambaniga Waaga Cusub Real Estate oo madax u ka yahay Daar Calisow. Waxaan leenahay dhiirigelinta dhalinyarada aada muhiim u tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wakiilka u jooga degmada Waaga Cusub Real Estate, Sidiiq, kusoo dhawow.
Maaragta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas shaqan ka wadnaa, fiiri.
Maanta waxaan joognaa
Fiiri, halkaas shaqan ka wadnaa. Waxaa kaloo tusinayaa, fiiri halkan, halkaana waa kana masaajidkii, dugsi qur-aankii, ee isbitaalkii. Ilaahay kuma sabadiye.
Bisha afraad 2025-ka waa madaxa company waa cusub Real Estate Company. Maantay waa mar kale iyo ballanqaadkii aan horey idinkaga ballan qaadnay. Waa aragtaan, dhismihii wuu noo bilowday. Shubkii ayaan saaraynaa. Waad aragtaan gaadiidkii hadda shaqaynayay oo jayga rabay soo socda.
Dhulka intuu legi maaragtaan maaragta intuu legi.
Wallahi waa ballaaran, dhul ballaaran wey, Daahir.
Waa dugsi qur-aankii, waa masjidkii, waa isbitaalkii, waa jaamacaddii, waa Ilaahay kuma sabadiyey, wixii oo dhanba halkaasaa laga wada hirgelinayaa.
Maasha Allah. Xataa geedaha lagu abuuray, xataa geedahan iyo meesha waa meel caadi.
10 mitir markay socoto shubkaasoo kale la gelinaya. 10 mitir markay socoto shubkaasoo kale la gelinaya. Waa aragtaan hadda jaygii ayaa shaqaalihii wixii shubkii qasaya.
Waxaan soo dhigayaa TikTok, kasoo daawo TikTok soo dhigaa, saa aragtaa soo nadiif.
Maasha Allah.
Suga, waxaan soo gelinayaa mashaariicda aan wadno. Arka, fiiri mashaariicda aan wadno. Dhalinyarada garoonka kubadda cagta aan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa masjidkii, waxaan dhisaynaa, Ilaah kuma samadidee, dugsi qur-aan weyn oo si heer saraha loo waxeeyey oo $80,000 ku baxaysa keliya dhismihiisa. Dugsi qur-aan waaya keliya $80,000 waaya. Qaybta gabdhaha, qaybta wiilasha, weesaqaadkoodii, waxoodii dhan. Nus kilomitir, half kilomitir, 500 500 dhul cabirkiisa yahay oo dhismaha samaynaa mashruuca.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kugu guuleeya, brother, maasha Allah.
Yaa hadda xoolo nagu darsada marka?
Waxaan yaa inugu darsanaa, waa la iska qaylinaa maahane.
Ha.
Real estate waa waaga cusubaaba meesha ka howlgalaba.
Ha. Marka intaas loo sameeyo, maaragtay, aa guryaha lagaaga dhisaa.
Marka adigu dhinacaas oo masaajidka iyo maaragtay howlahaas iyo guryahaas iyo waxaas oo dhan waa wadaa.
Aniga hooyaday, aabbahay iyo saaxiibaday, fiiri, anaga ani keligay mani, anaga gurub baan nahay oo aaminsan in wax la qabsado, ma fahamti?
Suuqa hoosena waa wadaa. Maasha Allah.
Tiimkeenaas oo gruupka tiimkeenaas ayaa wadanayno inaan ceelasha qodno, inaan dugsida qur-aanka aan mataqaanaa dhisno, inaan masaajid dhisno, inaan dadka micnaha waxa micnaha haddaad mataqaanaa aa masaajid dhisto oo lagu cibaadaysto, adiga kuu fiican taha, ma fahamti?
Aniga shalay.
Ma fahamti? Okay, dugsi qur-aanaa samaysay, ilmihii qur-aan ku baranaya, dugsi aan boor lahayn, waxba lahayn.
Waxbaa isku fiirfiireeya. Kuwina qaawanaan fiirshi afku intaasaa waa ceel ka qodan yahay. Asagaan fiirshi ceela. Idris af biijo. Horta niyo anigu waxba kuma dhibin. Kumana caayin, kumana cadaabina. Waxaan ku idhi qabiilka aad ka dhalatay ee beesha Gabooye sheegaan ku idhi niyow. Asaa fadhiisatay.